Saaka waxaynu u fadhinaa oo isugu nimi miisaaniyaddii 2021-ka. Sida uu qabo qodobka 136 ee dastuurka dowladda Puntland ee ciwaankiisu yahay habraaca miisaaniyadda, farqadiisa koowaad oo u dhigan sida tan: ku talagalka miisaaniyadda dowladda waxaa soo abaabula wasiirka maaliyadda, isaga oo ku salaynaya oo doroska wasaaradda iyo hay'adaha kale ee dowladda iyo xogta ay ururiyeen iskuna dubaradeen khubarada maaliyadda iyo shaqaalaha kale ee waaxda miisaaniyadda ee isla wasaaradda, waana in loo gudbiyaa golaha wasiirada ugu dambeyn 10-ka Oktoobar. Farqadda labaad, miisaaniyadda golaha wasiirada oggolaaday waa in la horgeeyaa golaha wakiilada si ay u oggolaadaan, wax uga beddelaan ama u celinayaan. Mudanayaal, labadaa marxaladood ee hore waa ka soo gudubtay. Sida ku cad qoraalka uu soo gudbiyey kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland oo qoraalkiisu hadda hor yaallo, waxaan ka codsanayaa howlwadeennadu inaynu akhriyaan, kadibna aan gudagalno shaqada iyo hawsha intaynu harsan. Kusoo dhow xogaya.
Kuwa guddoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeedo ansixinta miisaaniyadda 2021. Mudana guddoomiye, waxaan halkan kugu soo gudbinaynaa ansixinta miisaaniyadda 2021 ee shirkii golaha xukuumadda dowladda Puntland lagu ansixiyey taariikhdu markay ahayd 14-kii bishii Nofembar 2020. Sidaas daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanayaa golaha wakiilada dowladda Puntland inay ka doodaan kadibna ansixiyaan miisaaniyadda 2021. Mahadsanidin. Waxaa ku saxiixan Axmed Cilmi Cismaan Karaash, kusimaha madaxweynaha ahna madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland. Wabilaahi towfiiq.
Guddoomiyaha golaha baarlamaanka, guddoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ee sharafta iyo karaamada mudan, wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, wasiir ku-xigeenka dakhliga wasaaradda maaliyadda, howlwadeennada golaha baarlamaanka, howlwadeennada wasaaradda maaliyadda iyo la taliyayaasha wasaaradda maaliyadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku golaha wakiilada dowladda Puntland, ujeeddo gudbin miisaaniyadda dowladda Puntland sanadka 2021. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, sida ay qabaan xeerka iyo shuruucda maaliyadda ee dowladda Puntland, waxaa sharaf weyn inoo ah inaan maanta ka horkeenno miisaaniyadda sanadka 2021. Qaab dhismeedka miisaaniyadda waa hab muujinaya sidii loo fulin lahaa siyaasadda iyo waxqabadka dowladda Puntland. Muhiimadda miisaaniyaddu waa in la diyaariyo siyaasad dowladdu ku gaari karto hiigsigeeda muddada dhow iyo tan dhexe, iyadoo la muujinayo ku talagalka dhaqaale la soo xerayn karo iyo qoondada kharashka lagu gaari karo yoolasha dowladda. Siyaasadda dowladdu waa in kharajaadka la geli doono lagu salleeyo dakhliga la soo xerayn karo, taasoo ka dhigan in siyaasadda dowladdu fulin doonto wixii loo gaaro sanad miisaaniyadeedka 2021. Maadaama dowladdu aysan wada dabooli karin baahiyaha kharajaadka joogtada ah iyo kuwa raasumaalka ee loo baahan yahay, siyaasadda dowladdu waa in la bixiyo kharajaadka loo kala horraysiiyona sida u kala mudan yihiin, iyadoo la tix raacayo wareegtadii wasiirka maaliyadda 16-kii bishii lixaad 2019, taasoo lagu muujiyey sida loo kala horraysiinayo bixinta kharajaadka joogtada ah sida mushaarka, gunnada raashinka ciidamada iyo mushaarka shaqaalaha ayaa noqon doona mudnaanta koowaad iyo tan labaad siday u kala horreeyaan. Deeqaha dibadda ayaa ah kuwo aan inta badan lagu tashan karin marka laga reebo deeqaha sida tooska ah u soo mara khasnadda dowladda Puntland, sida mashaariicda Bangiga Adduunka iyo hay'adaha kale ee taageerada laga helo. Iyadoo laga duulayo Rabitaanka shacabka iyo dowladda Puntland sanad miisaaniyadeedka 2021 waxay diiradda saaraysaa afar tiir oo kale ah: amniga iyo cadaaladda, maamulka dowladda, kobcinta dhaqaalaha iyo adeegga bulshada. Tiirarkaasu ay sal u tahay hufnaan maamul maaliyadeed oo si habboon loo maamulo. Waxaa ka mid ah: A, miisaaniyadda oo loo dhaqangeliyo sida baarlamaanku u ansixiyo iyo si waafaqsan habraaca iyo hannaanka miisaaniyadda iyo xisaabaadka dowladda Puntland. B, miisaaniyadda oo looga qoondeeyo horumarka dhanka raasumaalka, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka gaadiidka ee isku xidha gobollada Puntland. Sidoo kale waxay dowladda Puntland si joogta u bixisaa kharashaadka dhammaystirka waddada Ceel Daahir ilaa iyo Ceerigaabo. C, nidaamka Puntland Financial Management Information System oo la gaarsiiyo dhammaan baraha canshuur ururinta meeshii ay ka suurto gaari kadho, si loo suurtogeliyo in dakhli aruursan loo adeegsado qaab elektaroonig ah oo daahfuran. D, ku dhaqanka bixinta lacagaha aan miisaaniyadda ku jirin oo si dhab ah u joogsaday. Dhaqaalaha sanad miisaaniyadeedka 2021 lagu talagalay in lagu gaaro himilooyinka dowladda ayaa lagu faahfaahiyey lifaaqa dambe ee buugga idin hor yaalla. Warbixinta canshuuraha berriga. Waxaa dadaal dheer ah lagu sameeyey tayeynta maamulka iyo kordhinta dakhliga canshuuraha berriga sanadka 2020. Wasaaraddu iyadoo oo maanka ku haysa muhiimadda maamulka canshuuraha ay u leedahay geedi socodka helitaanka dakhliga, waxaa la qabtay sanadkii 2020: 1, dib u habeynta shaqaalaha canshuuraha berriga. 2, waxaa la diyaariyey buugga hagaha canshuuraha berriga. 3, waxaa dib u habeyn lagu sameeyey tacriifka canshuuraha berriga, lana mideeyey habka qaadidda canshuuraha ee gobollada oo dhan. 4, waxaa la diiwaangeliyey laguna guulaystay in loo sameeyo lambarka aqoonsiga canshuur bixiyaha ee loo yaqaano TIN 4821 canshuur bixiye ee kala jooga dhammaan deegaanada Puntland. 5, waxaa la dhaqangeliyey sistamka magaalooyinka lagaga ururiyo canshuuraha oo ah hab elektroniga, Puntland Revenue Collection System. 6, waxaa la sameeyey nidaamka fariin wadaagga ee wargelinta iyo mahadcelinta canshuur bixiyayaasha dowladda Puntland. 7, waxaa kor u qaadis lagu sameeyey canshuurta wax soo saarka khayraadka badda, lana mideeyey habka qaadista dakhliga. Tallaabooyinkan waxay kordhiyeen dhammaan madaxyada canshuuraha berriga. Warbixinta canshuuraha furdooyinka. Furdooyinku waa 61% dakhliga miisaaniyadda gudaha dowladda Puntland. Wasaaradda iyadoo ogsoon miisaanka dakhli ee ku milaysan waaxdan, waxay dejisay qorshayaal maamul oo kale ah: 1, dib u habeynta maamulka waaxda. 2, tababarka maamulka iyo howlwadeennada waaxda furdooyinka. 3, dhaqangelinta iyo diyaarinta nidaamka canshuuraha oo hab elektroniga ah. 4, dhaqangelinta foomka caddaynta badeecadaha ee ganacsaduhu si madax bannaan u soo buuxinayo. 5, iyada oo si joogta lagu sameeyey korjoogteyn iyo dabagalka hawsha furdooyinka. 6, waxaa dib u habeyn lagu sameeyey tacriifka canshuuraha furdooyinka, lana mideeyey habka qaadista canshuuraha ee furdooyinka. Fulinta qodobadan waxay salka u dhigeen kor u kaca joogtada ah oo ku yimaada dakhliga waaxda furdooyinka. Kharashaadka miisaaniyadda 2020. Iyadoo laga duulayo dib u habeynta hannaanka maaliyadda dowladda, waxaa noo suurto galay in mushaharka intiisa badan lagu bixiyo si toos ah, direct payment. Waxaana ku qaata golaha wasiirada Puntland, shaqaalaha dowladda Puntland, ciidamada kale ah Uxid, Beder, Galaydh iyo Goodir, kana tirsan booliiska iyo daraawiishta dowladda Puntland. 10kii bilood ee lasoo dhaafay waxaa la bixiyey dhammaan xuquuqihii ciidamada dowladda Puntland. Ciidamada dib u habeynta iyo tababarka maray waxaa loo sameeyey mushahar kordhin, waxaana la saddex jibaaray mushaharkooda. Halka waskarigii qaadan jiray $80 waxaa la gaarsiiyey $220 askarigiiba. Guud ahaan mushaharka, gunnooyinka iyo raashinka waxaanu ku guulaysanay inaan bixinno 90% 10kii bilood ee lasoo dhaafay. Kharajaadka kale dowladda waxaan ku guulaysanay inaan bixinno 80% celcelis ahaan 10kii bilood ee lasoo dhaafay, iyadoo la tixgelinayo kala horumarinta baahiyaha iyo awoodda dowladda In bixinta inay ay bixin karto kharashkii loogu talagalay sanadka 2020. Miisaaniyadda 2021 waxaa lagu diyaariyey qaabka caalamiga ah ee Government Finance Statistics 2014, kaas oo madaxyada miisaaniyadda wax ka beddelaya qaabka sanadkii horeeto ay ahayd. GFS 2014 wuxuu naga caawinayaa in lala jaan qaado qaabka caalamiga ah ee miisaaniyadda loo diyaariyey, halka miisaaniyaddii hore lagu diyaarin jiray GFS 2001. Waxaa meel wanaagsan maraya mushahar kordhinta iyo darajaynta shaqaalaha dowladda, pay and grading. Miisaaniyadda sanadka 2021 waxay ka kooban tahay dakhli laga maamulayo khasnadda dowladda, on budget, iyo dakhli ka baxsan khasnadda dowladda, off budget. Miisaaniyadda sanadkan waxay noqonaysaa wadarta guud 341,861,037 dollar. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, dakhliga gudaha sanadka waxa uu noqon doonaa 82,804,068 dollar, oo bishii u qoondaysan 6,903,139 dollar. Dakhliga oo ku soo xeroonaya 13 madax oo kala ah oo ka kala imaanaya dhammaan gobollada Puntland. Dakhligan oo lagu sameeyey koror dhan 5% sanadka 2020 marka la barbar dhigo sanadkan ku guda jirnay 2020. Jaantuska dakhliga miisaaniyadda sanadka 2021 waa sida shaxda idinka muuqata. Wadarta miisaaniyadda dakhligu wuxuu noqonayaa 341,861,037 dollar, sidaan hore u sheegay. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, kharashka gudaha sanadka waxa uu noqon doonaa 94,085,585 dollar, oo bishii ku qoondaysan 7,840,465 dollar. Kharashaadkan ayay dowladdu ku maarayn doontaa toddoba madax, kuwaasoo ay wadaagayaal ka yihiin hay'adaha maamulka, amniga iyo cadaaladda, dhaqaalaha iyo arrimaha bulshada. Sida shaxdan idinka muuqata, jaantuska kharashka miisaaniyadda 2021, sidaan kor usoo sheegnayna, totalkeedu yahay ama wadarteedu ay tahay 341,861,037 dollar. Miisaaniyadda 2021 waxaa ku jira ka miisaaniyadeed wadar ahaan dhan 11,281,512 dollar, bishiina ku qoondaysan 940,126 dollar, kaasoo laga filayo in laga helo beesha caalamka soona maraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyo qoondo ka mid ah oo si toosa u soo gaaraysa dowladda Puntland, kabkaasoo loo qorsheeyey in lagu daboolo farqiga u dhexeeya dakhliga iyo kharashka dowladda. Dakhliyada kale oo laga maamulayo khasnadda dowladda oo kale ah dowladda hoose, mashaariicda JPLG iyo mashaariicda Bangiga Adduunka oo dhan wadar ahaan 45,638,683,154. Miisaaniyaddan ayaa lagu fulinayaa mashaariic u qoondaysan dhammaan hay'adahan kor ku xusnay. Dakhliyada ka baxsan khasnadda dowladda ee kala ah mashaariicda Qaramada Midoobay iyo hay'adaha caalamiga, wadar ahaan dhan 202,092,298 dollar. Miisaaniyaddan ayaa ah kuwo ay maamulayaan hay'adaha ay qusayso kuna qabtaan mashaariic horumarineed kuwaasoo u qoondaysan. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, dowladda Puntland ayaa hirgelisay khasnadda midaysan TSA sanadka 2021 oo wax badan ka bedeli doonta habmaamulka maaliyadda dowladda Puntland, iyadoo ay soo marayaan dhammaan mashaariicda laga fulinayo deegaanada Puntland. Sanad miisaaniyadeedka 2021 waxaan ku guulaysanay inaan u diyaarino hab ka horumarsan kii sanadkii hore, kaasoo sahlaya fahanka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda. Dowladda Puntland iyadoo dadaal ugu jirta maamul baahinta dhammaan deegaanada Puntland, sidoo kale dhammaystirto dib u habeynta ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland iyo shaqaalaha dowladdu, waxay kordhisay miisaaniyadda gudaha dakhliga 5%, kharajaadkana 1%. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwo, wasaaradda maaliyaddu waxaa ka go'an kor u qaadista dakhliga dowladda, tashiilidda kharashka iyo dhaqanka iyo ku dhaqanka miisaaniyadda. Sidaa daraaddeed waxaan, mudane guddoomiye, waxaan ka codsanaynaa golaha wakiilada In la ansixiyo miisaaniyadda idin hortaalla ee sanadka 2021 si loo dhaqangeliyo 1da Janaayo 2021, haddii Rabbi qadaro. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Mudanayaal, saaka qorsho howleedkeennu waa habraaci miisaaniyadda. Miisaaniyaddu waa dastuuri. Waxaa ka hadlaya qodobka 136 ee habraaca miisaaniyadda. Farqaddiisa koowaad iyo farqaddiisa labaad waxay u dhigan yihiin sida tan. Farqadda koowaad ee qodobka 36aad ee dastuurka dowladda Puntland: ku talagalka miisaaniyadda dowladda waxaa soo abaabula wasiirka maaliyadda isaga oo ku salaynaya odoroska wasaaradda iyo hay-adaha kale ee dowladda iyo xogta ay ururiyeen, iskuna dubarideen khubarada maaliyadda iyo shaqaalaha kale ee waaxda miisaaniyadda ee isla wasaaradda, waana in loo gudbiyaa golaha wasiirada ugu dambayn 10-ka Oktoobar. Farqadda labaad: miisaaniyadda golaha wasiiradu oggolaaday waa in la horgeeyaa golaha wakiilada si ay u oggolaadaan, wax uga beddelaan ama celiyaan. Mudanayaal, qodobka 136 ee dastuurka waxaa fasiraya qaabka aynu u shaqaynayno cutubka sagaalaad ee xeeroosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, habraaca miisaaniyadda. Qodobka 63aad habraaca lagu ansixinayo miisaaniyaddu ka warramaya. Farqadiisa koowaad waxay u dhigan tahay sida tan, mudanayaal: xukuumaddu waxay u gudbisaa golaha wakiilada qabyo-qoraalka miisaaniyadda ee sanadka soo socda ugu dambayn 20-ka Noofembar ee sanad walba, iyada oo ay weheliso qoraal faahfaahinaya miisaaniyadda qabyada ah. Farqadda labaad: guddoomiyaha goluhu wuxuu u gudbinayaa xubnaha qabyo-qoraalka miisaaniyadda iyo qoraallada kale ee la xidhiidha miisaaniyadda qabyada ah. 3, warbixinta ku saabsan miisaaniyadda iyo qabyo-qoraalka miisaaniyadda wasiirka maaliyadda ayaa ka hor akhrinaya fadhiga golaha, loogamana doodayo fadhigaas. 4, si guud ayaa goluhu akhrinayaa miisaaniyadda, waxaana loo gudbinayaa guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadka. 5, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadku wuxuu qabanayaa dhegaysiyo golaha, wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha kale ee dowladda inta aan la soo gebagabayn warbixinta miisaaniyadda. 6, la tashi iyo dhegaysi kadib, guddiga dhaqaaluhu isaga oo guddoonka ogeysiinaya wuxuu u gudbinayaa wasaaradda maaliyadda isbedelada lagu sameeyey madaxyada miisaaniyadda. 7, guddiga dhaqaalaha iyo xisaabaadku wuxuu mowqif ka qaadanayaa qabyo qoraalka miisaaniyadda ee wax ka beddelka lagu sameeyey ama aan lagu samayn, kadibna warbixintiisa u gudbinayaa golaha wakiilada. 8, farqadda sideedaad, golaha wakiilada ayaa ka doodaya kadibna u codaynaya qabyo qoraalka miisaaniyadda ee sanadlaha. Farqadda sagaalaad, haddii qabyo qoraalka miisaaniyadda la ansixin waayo, goluhu wuxuu xukuumadda u qabanayaa inay muddo 30 cisho ah gudaheed ku soo gudbiso qabyo qoraal miisaaniyadda cusub. Mudanayaal, annagu waxaan ku shaqaynaynaa oo waajibaadkeennu yahay dastuurka iyo xeroosaadka golaha. Xeroosaadka golahana ayaana qaba ugu dambayn 20-ka Noofembar in miisaaniyadda golaha loo soo gudbiyo, waana xeer miisaaniyaddu. Waxaynuna ku guda jirnaa xeerarkii. Annagoo saas og baa haddana shalay golaha, si aan u sii akiidinno qodobka dastuuriga ah oo aan u baahnayn in taakiid lagu sameeyo iyo xeeroosaadkaba, baa shalayto goluhuna isla qaatay qodobkii ugu dambeeyey ee miisaaniyadda xagga dambe ku jira in lasoo hormariyo, waayo shaqadii ayaa waxay yeelatay muddo xadaysan. Waa 20-ka Noofembar in shaqadaa la qabto. Marka mudanayaal, miisaaniyadda waa wada haysataan, si fiicana loo soo akhriyo. Waa inoo iyo maalinta Arbacada iyo doodii miisaaniyadda oo akhrintii saddexaad aynu gudageli doono. Fadhigeenna maanta, mudanayaal, intaasi uu ku egyahay, waana inoo xidhan yahay, waana mahadsantihin. Waa inoo iyo Arbacada.